Wax allaala iyo wixii go'aan ah, wax allaala iyo wixii wadahadal ahaa, wax allaala iyo wixii ahaa is-afgarad ee aanu la gallay reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland warada la baxday, waray saacaddaa laga bilaabo haddaanu nahay Khaatumo waanu ka baxnay.
Waxaa maanta go'aamo laga soo saaray shirweynihii labada gole ee maamulka Khaatumo uga socday magaalada Buuhoodle maalmihii u dambeeyey. Munaasibadan ayaa ay goobjoog ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxaana ugu horreyntii go'aamada halkaasi ka soo jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar.
Kow, annagoo tix raacayna qodobka koowaad ee dastuurka maamulka Khaatumo faqraddiisa labaad oo sheegaysa in maamulka Khaatumo ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annaga oo tixgelinayna qodobka koowaad faqraddiisa afraad oo u dhigan himilada maamul goboleedka Khaatumo waa taabagelinta nidaam dowladeed oo hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Annaga oo tix raacayna qodobka afraad faqraddiisa koowaad oo u dhigan maamul goboleedka Khaatumo inuu qayb ka mida yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilna ka saaran yahay hannaanka iyo jiritaanka xukun dowladeed oo federaal ah. Annagoo tix raacayna qodobka toddobaad faqraddiisa afraad oo u dhigan deegaanka maamulka Khaatumo waxaa degi kara, ka shaqayn kara, ka ganacsan kara, hanti gashan kara qof kasta oo Soomaali ah haddii uusan dembi ka gelin deegaamada Khaatumo iyo dowladda federaalka ah. Qodobka 12aad faqraddiisa saddexaad oo u dhigan in maamulka Khaatumo uu ilaalinayo sharafta iyo karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan go'aan ku qaadannay intaas markii aannu tixgelinay iyo in ka badan oo jirta, waxaannu go'aan ku qaadannay in maamulka Khaatumo si toos ah u laalay dhammaan wadahadalladii iyo go'aamadii iyo heshiisyadii dhex maray maamulka Khaatumo iyo kan Somaliland.
Go'aamada ka soo baxay xukuumadda maamulka Khaatumo ay u soo jeedisay shacabkeedii nalaga sugayey inaannu shirkaas saddexda casho soconayay go'aamadiisii waa taa maanta la akhriyey. Maamulka Khaatumo go'aankiisii, mid golo deegaan iyo mid xukuumadda sare iyo ta baarlamankaba, go'aanka iyagii waa saa.
Wiil aanu dhalan bay Isaaqwan u bireeyeene, ay hooyadiiyaan wallicin sii walqalayaane, oo ay Warsame Haashin iyo weyd u bixiyeen, oo ay walaalaa tihiin nagula waasheen. Anigana walaac baa ay galay oo ma waafiqine, Hawiyaha wareeraa ka dhow heshe ii doori, iyagaaban calankii wacnaa waraq u googoyne. Intay qaranka waxyeynayaan waardiyaanahay, ha la wado dagaal waa hor waajibku ahaa eban.
Waxaanan baaq u diraynaa horta labada beelood ee walaalaha ah ee gogashoodu taalla Yagoori iyo labada beelood ee walaalaha ee gogashoodu taalla Garowe. Labada aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay gogol kheyrka taa ka dhigo haddii Alla idmo. Dowladda Xamar joogta ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waxaanu leenahay hawshii ay galeen iyo heshiiskii hore ugu socda haddii Alla idmo. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, waxaan maqlay hees miya mise waa gabaye ay leeyihiin, "Warhooy, intaad sacabka tumi lahayd adigaba ha laguu tumo." Marka waa gunnimo inaynu sacab tubna inagoo laynoo tumi karo aan qabaanu. Waxaana rabnaa in laynoo tumo haddii aan laydmo. Sidaa go'aanka iyagu u caddeeye ee yahay inaanu ka baxnay wax kasta oo aanu la gallay qoladaa inaga xigta dhinaca waqooyiga Soomaaliya. Waxaad soo ogaataan oo hoosta ka xariiqdaan, innagu waxaynu nahay dowladda Khaatumo State of Soomaaliya oo hoos joogta dowlad gobole, dowlad federaalka Soomaaliya. Marka dowlad goboleed baynu nahay, yaan layna ogolaanin. Dadku 30 sano iyo 40 sano buu halgamaa. Halganku waa waxaan laga daalin.